Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu daafuraya xafiiska urur siyaasadeedka Madalsan ee magaalada Cadaado si halkaasi ay ugu bilaabaan ololaha doorasho ee la xidhiidha. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Shacabka magaalada Cadaado ayaa si cad u muujiyey taageerada mugga iyo miisaanka leh ee u hayaan ururka Madalsan, waxayna ku bogaadiyeen doorka firfircoon ee ururka uu ka qaadanayo horumarinta siyaasadda, wacyigelinta bulshada iyo ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalka. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadaasi ayaa si wadajir u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa bulshada iyo ururka siyaasadda ee Madalsan. Tani waxay furo u tahay in la gaaro horumar waara, cadaalad iyo matalaad dhab ah. Waxayna sidoo kale tilmaameen in Madalsan uu yahay urur leh aragti fog oo ku wajahan horumarinta dowladnimada iyo adeega bulshada.
Magaalada iyo degmada aan u dhalannay waxay ku soo celi doonaan ayagaa caddeeyey, annaguna waan la dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaa ururka Madalsan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan idinla shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waxa weeye maanta haddii qofka quality-giisa iyo dad ahaantiisa lagu soo doorto, qofkii cod ay tagto, waa muhiimad gaar ah, waana soo dhaweynaynaa, waana in dadka Soomaaliya ay u fahmaan, ay ogaadaan qofka waxa uu yahay Ilaahay ku sameeyey inuu ku soo baxo inay wax qiimo gaara inay leedahay. Waxaan leenahay waxa uu Ilaahay Soomaalida ha fahansiiyo. Intaas kadib waxaan rabaa su-aal inaan u jeediyo Soomaali weyn dhammaanteed. Soomaaliya waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod, waxaana dhammaystiri doonaa dastuur. Labadiiba markii hadda ay cagta soo saareen ayaa raggii awal yiri waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan, qof iyo cod ma rabno, dastuurna ma dhammaystiran. Xaggee loo socdo? Waxaa Soomaalida weydiinaya qof walboo dib isugu laabo.
Waan ka mid ahay. Waxaan leeyahay Madalsan soo dhawaada, waa idin taageersannahay, waa idinla shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa qof walba inaan gurigiisa ku booqanno, ugu tagno, soo dhaweyno, ku garaacno, xisbigana uu qayb ka noqdo, isaga uu leeyahayna aan la tuso haddii Ilaahay idmo.
Dadweynaha degmada Cadaado waxaan leenahay sidaasoo kale aan taageerno, codkeenna aan siino, aan soo dhaweyno, aan la xisaabtanno, inkastoo meeshu ay xoogaa waqtigu gaaban yahay.
Wakiilada iyo howlwadeennada ururka Madalsan ee goobta ka hadlay ayaa ugu mahadnaqay shacabka Cadaado soo dhoweynta diiran iyo taageerada muuqata, waxayna ballan qaadeen in ay sii xooji doonaan dadaalada ku aadan horumarinta adeegyada bulshada, ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo ka qaybgalka hanaanka doorasho.
Dhalinyarada, ganacsatada, bahda warbaahinta, bahda Madalsan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan hore usii galno oo waxay qodobo ka hadalno ku saabsan Madalsan, bulshadeena sharafta leh, waxaan idiin soo gudbinaynaa fariin ku saabsan ururka Madalsan oo ah urur u taagan horumarinta bulshada, adeeg gaarsiin iyo wada shaqayn qaba. Ururka Madalsan wuxuu leeyahay aragti cad: kow, in bulshada la mideeyo, in la horumariyo bulshada iyo in la horumariyo nolosha dadka, in la adeego, in adeeg muhiim ah la gaarsiiyo bulshacabka. Waxaan si gaara diiradda u saaraynaa horumarka bulshada, kobcinta waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha.
Madalsan xubin ka mid aan ahay. Haddii aad maaragtay codkiinana siisaan reer Cadaado oodna doorataan, waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan maaragtay haddii Alla yidhaahdo aan waxqabad la taaban karo oo aad ku qanacdaan aan idinku soo celinno baan rajaynaynaa. Waxqabadkaasoo ah laamiga burbursan. Haddii Madalsan aad doorataan, laamiga burbursan haddaba ma arki doontaan.
Dhammaan ka qaybgalayaasha sharafta badan ee ka soo qayb galay daahfurka urur siyaasadeedka Madalsan ee degmada Cadaado, magac walba iyo mansab walba ay meesha ku fadhiyaan, waa salaamayaa. Salaam kadib, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina.
Xafladan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo isfaham, taasi oo muujinaysa korarka taageerada uu ururka Madalsan ka helayo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.